قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم حجة لنا لا حجة علينا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا الصيام والقيام والعبادات والطاعات، وأن يجعلنا مباركين حيثما كنا وأينما كنا. إلهي waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala aniga adinkaba kitaabkiisa Ilahay inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala, khayr adduunya mid aakhirabana waafajiyo. Waxaan ku jirnay tafsiirkii Qur-aan kariimka ah. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 11aad ee min suurati Almacaarij. Waxaynu ku simaynaa biidni rabbina subxaana wa tacaala aayadda 40aad ee isla suuradda. Ilaah jalla wacalaa suuraddan cadiimka ah ee aada u weyn wuxuu inooga hadlayay subxaana wa tacaala kooxdii mustahzi'iinta ay ku jeesjeesayay ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaalada iyo kuwa ataystayaasha ah, mulxidiintu, dhammaanteed caado waxaa u ah mustaqbalka iyo aakhira inay ku jeesjeesaan, ay u arkaan wax aad maskaxda maanka uga fog, cilmi aan ahayn qiyaamada iyo. Laakiin haaulaa'i addullaal, kooxdaa lunsan ee maanka gaaban, cilmi iyo caqlina waxba aan ka ogeyn, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digaya caqiidadooda iyo fikradooda khatarta ah. Waxaa noo sheegay noocay u dhaqmayeen iyo noocay u dhaqmi doonaan, inay ku jeesjeesayaan xaqa iyo maalinta qiyaamada ee loo diyaariyo oo sugaysa, iyo qofka daaciga ah oo xaqa sheegaya waxa la gudboon jeesjeeskaasi marka uu maaragtay uu yimaado inay tahay dulqaad, inuu dulqaad leeyahay, isgaarsiisan yahay. Fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Dulqaadaa la dulqaad wanaagsan. Maalinta qiyaamada iyo ayatii ka dhacay dambe waxay u arkaan inaysan suurtagal ahayn, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa waqti aan saas u fogeyn. Maalintaasi dhacaysa calaamadaha ay leedahay buu Alla sheegay subxaana wa tacaala, ay muuqanayso ahwaal iyo arrimo adag ay muuqanayaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, walaa yas'alu weydiin maayo maalintaasi qiyaamadu dhacayso xamiimun saaxiib lilaahi ah ama mid qariib ah oo qaraabo ah saaxiibkiisa kale iyo qofkuu qaraabo la yahay weydiin maayo. Waxa uusan weydiinaynin waa maxay? Weydiin maayaa layidhi. Aya shay wax oo weydiinaya ma jirto. Su-aalaa marka meesha imaatay, maxaa dhacay? Muxuu weydiin la'yahay saaxiibku saaxiibkiisa oo u waraysan la'yahay? Miyuusan arkaynin? Ma la kala xijaabayaa? Markaasaa Ilahay ka jawaabayaa su-aasha subxaana wa tacaala meesha ku jirta. Markaasaa Ilaahay leeyahay yubasaruunahum, ayaga waa laystusayaa. Yubasaruuna waa la tusayaa saaxiibkii, hum saaxiibadiisi waa la tusayaa. Yawaddu lmujrimu, dembiiluhu waxau jeclaanayaa, low yaftadii inuu furto oo isku furto, Min cadaabi yowmiidin, maalinta ciqaabkeeda, bibaniihi, wiilashiis, wiilashiisa inuu naarta isaga furto ayuu jeclaanayaa, iyo wa saaxibatii, xaaskiisa inuu isku furto. Cadaabka maalintaas inuu xaaskiisa isaga furto ayuu jeclaanayaa, iyo wa akhiihi, walaalkiisa inuu isku furto ayuu jeclaanayaa, iyo wa fasiilatihi, cashiiradiisii iyo qaraabadiis, allatii cashiiradaasoo tu'wiihi asaga dumi jirtoo soo dhoweyn jirtay ee uu difaaci jirtay ayuu jeclaanayaa inuu naarta isaga furto, iyo waman fil ard, dhulka cid alla cidda ku nool inuu naarta isaga furto ayuu jeclaanayaa, jamiican, ayagoon kala reeb lahayn, jamiican xaala kownihim jamiican, dhammaan ayagoo ah inuu naarta isaga furto ayuu jeclaan lahaa. Humma dibadeed yunjiihi, furashadaasi asaga ay badbaadiso. Maalintaasi uu qofku u yeeranayo ay degdegsanayeen ayaa Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala. Dhibaatada taagan maarta mujrimiinta dhibaatada haysata, almujrimuun aladiina yas'aluuna alcadaab wayastacjiluuna alcadaab wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacdah. Cadaabka ay degdegsanayaan iyo ciqaabka noocaas dabeecadda ay leedahay maalintaas buu Ilaahay inoo sheegayaa subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay yubasaruunahum. Waxaan ka dhigaynaa yubasaruunahum jumladaasi sifatun lilxamiim, qofka xamiimka ah, xamiimkaasoo yubasaruunahum la tusayo, saaxiibadiis waa la tusayaa, qaraabadiis waa arkayaan. Yatacaarafuuna baynahum, sida Ilaahay aayad kale uu ku yiri, waa is oqoonayaan. Markuu arko dibadeed saaxiibku saaxiibkiisa u arko, waxa weeyaan waa ka cararaya. Waxa uu jeclaanayaa inuu ayaga naarta lagu guro, aqrabu nnaasi ilayh, dadkan kuwa ugu dhow in naarta la geliyo ayuu jeclaanayaa, laakiin isagoo badbaado. Waraysi ma yaallo meesha, maxaa yeelay hawl iyo fazac iyo argagax iyo nixitaan ayaa meesha jira. Yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat weeyaan, maalinta ay hilmaamayso hooyo nuujinaysa waxay nuujinayso. Meeshan ayaa waxa weeyaan xiriirkii waa go'ay, qof walba qofka kale ayuu jeclaan lahay inuu maaragtay naarta isaga furto. Wataqatacat bihim alasbaab, way kala go'day xiriirkii maaragtay ka dhexayn jiray adduunyada, way kala go'een, saaxiibnimadii meesha ma taallo. Waxa weeyaan waa la islacanadayaa maalintaas. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jala wacalaa yawaddu lmujrim. Almujrim waxa weeyaan waa gaalka weeyaan. Gaalnimo wax ka dembi ka xun ma jiro. Gaalnimadu xoriyat alqowl walaa xoriyat alictiqaad ma aha, ee waa alijraam, waa dembi xun weeyaan. Khaaliqa subxaana wa tacaala oo xaqiisii meel looga dhacay weeyaan. Khaaliqa xaquuqdiisa qofka dafiraahi, makhluuqa kale xuquuqdoodana meeshay uu ka saarayaa. Jamiicu lijraam, dembiyada dhammaanteed iyo musiibada dhammi waxay ka dhalataa can fikrati alkaafiriin, yani can fikrati alkufr, gaalnimada ayay ka dhalataa dhammaanteed. Leanna qofku aayatiinka dambe haddii uusan rumaysnayn, waxa weeyaan waxa uu dhowranaya ma laha, maadaama uu is aaminsan in la xisaabayn, Rabbi la kulmayn, waxuu doono u kharibayaa, waxuu doono u samaynayaa, dembi kastaa ayuu gelayaa. Markaasi waxba kalama jeclaanayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yawaddu lmujrim, mujrimku iyo dembiiluhu waxuu jeclaanayaa, bimacna alwuddi waa jacayl weeyaan qalbiga. Yawaddu lmujrim low yaftadii, inuu isku furto ayuu jeclaanayaa. Low yaftadi, inuu isku furto. Af Soomaaliga ma maqasheen ereyga la isticmaalo la yidhaahdo alfidaa, ama la yidhaahdo maaragtay fidow? Soomaliga dhahaan fidow. Fidowg waxa weeyaan waa arrinkan oo kale weeyaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin qofka dhintay naar laga furan karo.
Laakiin arrintaasi arrin jirta maaha. Qofku haddii uusan adduunyada markuu joogay uusan dadaalinoo naarta iska furan ee Ilaahay uusan toofiiqda waafajin si Alla ugu talagalin, uusan u dhaqmin, uusan iimaan ku dhimanin, cid naar ka furan karaysa ma ay jirto. Yawaddu waxuu jeclaanayaa almujrimu, qofkii mujrimka ahaa ayaa wuxuu jeclaanayaa low yaftadii, inuu isfurto min cadaabi yowmiidin, maalintaasi qiyaamada ee dhibaatadu ay dhacayso, maalintaasi ee musiibada weyn ay imaanayso, ayaa wuxuu jeclaanayaa inuu isaga furto cadaabka bibaniihi, wiilashiisa maarta, wiilashiisa aw adduunyada suurtagal ahayd inuu ayaga daraaddood aw naftiisa u bixiyo ama uu jecel yahay inuu asagu dhinto ayagu ay noolaadaan. Maalintaasi waxay noqonaysaa carruurtaasi inuu jeclaado inuu iska hormariyo oo naarta maaragtay iyagu ay galaan, asaguna u badbaado. Maxaa yeelay xiriir kasta oo aan lagu dhisinin Ilaah ka cabsashada subxaana wa tacaala waxaa u dambaysa nacayb baa u dambeeya. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw, si Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Dadka isjecel, saaxiibada ahaayeen, qaraabada ahaayeen, ee Ilaahay aan isku kaalmaysan, mabda Ilaahay aan ku wada noolaan, caqiidada toosan aan qaadan, aan ku saaxiibin, maalintaas qiyaamada marka la gaaro cadow bay isu bedelayaan. Cidba cidda kale ayay maaragtay ayay nacaysaa oo cadow ayay isu noqonayaan, ma garanaysaa? Bal Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa inay islacanadayaan, ay leeyihiin: rabbanaa arina aladayna adallaana min aljinni walins najcaluhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Cidday doonto ha noqoto, guruba gurub kale ayuu marka islacanadayaa meeshaas. Maxaa yeelay naarta adaa ii sababay buu leeyahay cid walba daraaddeeda. Marka nasab kasta iyo wadadhalad kasta iyo xiriir kasta iyo isdhalitaan dhammaanteed waa u dhammaanaysaa maalintaasi, ilaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dartiisa ku walaalowday, dartiisa isu kaashatay mooyaane. Nacam. Wataqaacat bihim alasbaab, sida Ilah yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka. Marka aayadda Ilahi wuxuu leeyahay low yaftadii, inuu isku furtay uu jeclaanayaa min cadaabi yowmiidin, maalintaas ciqaabkeeda, bibaniihi, caruurtiisa inuu isku furto, wiilashiis. Baniinka iyo banaadka, gabdhaha iyo wiilasha, wiilal baa layidhi meeshaan, leanna wiilashu waxa ayeen quwadda ay ku faanayaan. Ninba ninkuu ka wiilal badan yahay waa ka awood badnaa. Haddana wiilasha muhiimad gaar ay sii jireen, waa dhaqankoodii maarta. Marka carruurta ay aad u jeclaayeen oo qayb ka mid a ahdo qalbigooda ka soo goday, maalintaas naarta isaga dhigayaan hadday heli karayaan. Baniihi baa la yidhi, waxaa lagu cadfay wa saaxibati. Qofka dadka kan ugu dhow waa carruurtiis, liannahu carruurtu waa cad kaa mida adiga. Wa Faatimatu badcatun minii, wa Faatimatu badcatun minii buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Faatima waa cad iga tirsan buuri. Faladat lakbaad saasaa loo yidhaahdaa. Qofka carruurtiisa waa beerkiisa cad ka mid ah la yidhahdaa. Marka carruurtu qofka maaragtay waa qayb ka mid ah. Waxaa laga bilaaba markaa wiilashiis ayaa laga bilaaba, ciddii ugu dhoweyd ayuu isku furanayaa. Tallaabada labaad oo ugu xigta waa xaaskii carruurtaa dhashay oo dad asagana ugu dhoweed weeyaan. Saaxiibatii saasaa laleeyahay. Saaxiiba hiya almar'a allatii tusaaxibu rajul, weliba ninka muddo dheer la noolaatay ee saaxiibadii ahayd, xaaskiis ayuu jeclaanayaa naarta inuu isaga furto. Haddii carruurtii iyo xaaskii aqrabu nnaasi ilayhi naarta inuu isaga u jeclaado, waxaa lagu sii cadfay, lagu sii xiray wa akhiihi baa lagu saddexeeyey, iyo walaalkiis, walaalka maaragtay ku difaacin lahaa, walaalka dadkuu jeclaa ayaa qofku jeclaanayaa maalintaasi inuu naarta ou isaga furto ayuu jeclaanayaa maarta. Ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala.
Ayuu jeclaan naarta inuu iska furfurto. Iyo waa markaasaa waa lasii weyneeyey wareeggii. Iyo wa fasiilatihi baa layidhi, iyo qaraabadiis iyo cashiiradiis, allatii qaraabadaasu tu'wiihi ay tadummuhu, asaga dumaysay oo soo dhowaynaysay ee difaacaysay. Tu'wiihi bimacnaa taxmiihi fi dunyaa, adduunyada qaraabadii ilaalin jirtay, qaraabadii isaga daraaddiis maaragtay u kici jirtay ee baatilka u helinaysa marka qaarkood iyo waxaan Ilaahay ogolayn subxaana wa tacaala. Qaraabadaasi ayadana naartuu isaga furan lahaa. Imaam Maalik waxaa laga wariyey wa fasiilatihi inuu ku fasiray ummihi, hooyadiis, inuu yidhi wa fasiilatihi waa hooyadii, allatii hooyadaasoo tu'wiihi asaga dumaysay, marna naaskay, marna calooshay gelisay ay ku siday baana lahaa, marna naaskeeda ayay nuujinaysay, markaasay soo dumaysay, wax alla wixii dhib ku dhaca waa ka ilaalinaysa, hooyadii oo dadka u jecleed, wa fasiilatii. Laakiin jamhuurta mufasiriintu waxay leeyihiin fasiila waxaa laga keenay min alinfisaal, waa qaraabadii maaragtay uu ka farcamay, allatii infasala canha aw infasala minha, ayada uu ka farcamay weeyaan qaraabadiis, allatii tu'wiihi kaana taxmiih fi dunya, adduunyada ilaalin jirtay ee maaragtay difaacaysay. Wa rubamaa tu'wiihi calaa baatil, inay baatil ku difaacdaa dhici karaysa, ay maaragtay la safato isagoo daalim ah. Marka qaraabadii noocaaseed naarta inuu maaragtay ayaga isaga dhigo ee naarta ay fidyo noqdaan oo isku furtay uu jeclaanaya. Intaa keliya ma ahane, waman fi lardi jamiican baa layidhi. Markaad u fiirsatid suuratu Cabas, sida Ilahay insha Allah noogu imaan doonta, marka laga fiiraya markuu cararayo qofku, yowma yafiru lmaru, waa arrintan cagsigeeda weeyaan, waa dabagediskeeda oo kale ayay ku imaanaysaa. Oo waxaa la yidhi yowma yafiru lmaru min akhiika ugu dambeeya laga bilaabo, wa ummihi wa abi baa ku jiray, wa saaxibatihi wa baniihi, soo maa? Markaasi taasi cagsigeeda waa middan. Caruurtaa akhkaa la hormariyey, waxaa lagu xijiyey hooyadii, aabbihii iyo xaaskii iyo wiilashiis. Laakiin meeshan wiilashaa laga bilaaba, maxaa yeele meeshan waa meel furasho weeyaan, xaggaasna waa meel carar. Qofku hadduu cararayo, cidda difaacaysa waxa weeyaan waa qaraabadiis iyo walaalkiis iyo casabadiis oo u baahan yahay, waa Ilaah baa garanay. Marka waa la cagsiyey. Almuhim, iyo waman fi lardi, waman fi lardi waxay ku cadfan tahay baniihidaasay ku cadfan tahay. Wuxuu jeclaanayaa cadaabka maalinta inuu isaga furto. Man fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, man fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, jamiican xaala kownihim jamiican, ayagoo dhammaantood ah, dadka dhulka ku nool ayuu jeclaan lahaa inay giddigood naarta galaan, isaguna uu maarata naarta uu ka badbaado ayuu jeclaanayaa. Dhulka dadka joogay oo saaxiibadiis ka mid yihiin oo dadku maaragtay mujaamalayn jiray oo isu dhisdhisi jiray oo sharta isu kaashan jireen oo ka xishoon jiray iyo dadka xiriirka la lahaa iyo saaxiibadiis dhammaanteed, maanta waxa weeyaan wuxuu jeclaanayaa naarta in lagu guro. Uma dibadeed yunjiihi ou badbaadiyo asaga, yunjiihi alfidaa'u hi weeyaan, asaga inuu badbaadiyo maaragtay furashadaas inuu asaga uu badbaadiyo. Yunjiihi ficilka damiirka ku jiraahe waa damiirkii mafcuulu bihiga ahaa, faacilku laakiin waa alfidaa. Yunji alfidaa'u huwa, asaga inuu badbaadiyo maaragtay furashadaas ayuu jeclaanayaa. Laakiin maxaa uma loo keenay meesha loo yidhi waman fi lardi jamiican fayunjiihi? Maxaa loo oran waayay? Laakiin umada xarfu tartiibka wa taraakhiga, xarfu cadfiga tartiib taraakhiga maxaa loo keenay meeshan oo kale? Nooc balaaqa aha ku jira. Uma yunjiihi, waxaa umadan oo kale waxaa loo isticmaalaa in la buriyo waxyaalaha uu tamaninayo. Uma yunjiihi, dabadeedna asaga uu badbaadiyo, inuu badbaadiyo uu doonayaa, Laakinu laysa hunaaka fidaa, furasha ma jirto. Uma waa lilistibcaad, meeshaan fogaysi weeyaan. Hada alwuddu laa qiimata lah in la yidhaha rabaa, waa jacaylka uu jecel yahay wax faa'iidaa ma laha, waa bimujaradi tamani, laakiin fidya ma jirto maarta, waxaa cid furan karaysa ma jirto, anficina mayso. Wadaaka mustabcidun jiddan, waa arrintaasi la fogaystay, waxba aysan ka jirin. Uma saasaa loo isticmaal, saas xarafka ayaa loo isticmaalay, waana luqada mid wax la yaqaano weya. Uma dabadeed, wahada mustabcid, suurtagal maane. Yunjiihi inuu badbaadiyo ayuu doonayaa, ayuu jeclaan lahay maaragtay furashadaasi inay maaragtay uu badbaadiyo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sii adkeyna, wuxuu uhi: kalla, kalla, arrinku saas ma aha. Kalla laa, marka waxa weeyaan waa radcin wa zajrin, yacni macnaheedu waa maxay? Suurtagal ma aha in lagu furto wiilashiis, walaa saaxiib xaaskiis, walaalihiis, qaraabadiis, cid badbaadin karta iyo cid furan karta iyo cid anfici karta ma jirtee. Innahaa ayadu ladaa, waa naarta lada la yidhaahda weeyaan, ciyaadan billaah. Innahaa lada waa malabsato, naar malabsanaysa oo doobinaysa weeyaan. Lada waa naar holac badan weeyaan. Meesha uu ku dambaynayo iyo meesha uu gelayo waa lada. Innahaa, arrinku iyo qisadu iyo balaayada iyo musiibada dhacaysaahi waa lada, naarta la yidhaahdo weeyaan, ciyaadan billaah. Allah naga badbaajo subxaana wa tacaala. Kalla, kallaa, waa istaagaynaa haddaan leenahay arrinku saas uu moodayo ma ah, wax lagu furan kara ma jiro, xarfu radci aan ka dhigno. Innahaa damiirka lada ayuu u laabanayaa, liannahu damiirku asalka waxay tahay shay la soo sheegay in loo celiyo, laakiin meeshaani lama soo sheeginin, looma celine, bal damiirka wax ka dambeeyaa loo celiyey. Innahaa lada, lada ayadu waa lada. Maxaa keenaya sidan oo kale? Marka tahwiil la samaynayo, arrinka cadamadiisa iyo weynankiisa la doonayo in la sheego ayaa noocan la isticmaalaa. Innahaa marka la yidhaahdo ayadu, maskaxdaa kacays, waa tuma, markaas waa lada. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waxa meesha yaalla iyo wuxuu gelayo waa naartaasi lada la yidhaahdo. Min ataladii baa laga keena, bimacnaa alishticaal, holcitaan iyo ma garanaysaa iyo ayaa la yidhaahdaa lada, naartii holcaysay oo ololaysay. Min atalamud waana laga keeni karaa, oo ah maarata naar malabsanays. Ilaah naga bedelay, naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay yidhi: faandartukum naaran talada. Talada bimacnaa tatalada, naar holcays oo shidan weeyaan meeshuu ku dambaynayo, oo qofka mujrimkaahi gaalnimada ku dhintay meesha uu gelayaahi waa meeshaas buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhici kara kalla bimacnaa xaqan in la yidhahdo, tawkiid ay tahay, markaas la istaagi maayo. Kallaa innahaa ladaa, saasaa la akrinayaa. Kallaa, dhab ahaantii, innahaa ayadu ladaa waa naartaasi waxa weeye holac badan ah, gubtay, naar gubaysa maarta, waxba aan hambayn ayaa maarata maalku iyo meesha loo laabanayaa waa lada, naartaas baa lada la yidhahda weeyaan. Lada maxay tahay? Magacaan hore u naqaanaba naartu waxa weeya magacyaal badan baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: saciira iyo saqara iyo lada iyo xudama iyo jahannama, ciyaadan billaah. Magacyaal oo maaragtay musiiba ah laftigooda weeyaan, magaca laftigiisa laga naxayaa. Allah naga badbaadishay subxaana wa tacaala. Innahaa lada. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala lada ayuu tilmaamayaa. Anigii adigaba Allaha naga badbaadiyo. Innahaa lada nazaacatan iyo nazaacatun, laba qiro weeyaan. Nazaacatan haddaan iraa waa xaalaynaynaa. Nazaacatan xaal ay tahay, xaala kownihaa nazaaca, ayadoo ah mid siibasho badan, lishawaa, cirfaha maaragtay insaanka, maaragtay cirifyaashiis, xibnaha bini aadamka, faraha lugaha iyo faraha gacmaha iyo madaxa maqaarkiis ayay waxa weeyaan hore u xubsanaysaa maarta, hore ula boodaysaa intays meel kale aysan gaarin maarta.
Ama nazaacatun in la akhriyo qira'a, hiya nazaacatun, ayadu mid dhifasho badan weeyaan, mid siibasho badan weeyaan, mid la boodaysa, qaalica, waxay fujinaysaa. Lishawa, shawa waxaa la yidhahdaa jildu ra'si, madaxa maqaarkiisa ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale shawa, lishawa waxaa la yidhaahdaa foodaha bani aadamka, faraha foodahooda, darafyaasha ayaa la yidhaahdaa. Marka naartu waxa weeyaan madaxa maqaarkiisu waa darif, faraha foodooda, lugaha foodooda, kuwaas bay maarata marka horeba ayay xuubsanaysaa, ay la boodaysaa. Waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa shawa sayaad. Shawa sayaad, ninka ugaarsanaya fallaarta hadduu ku tuuro ugaarta ku rido, laakiin uusan meel disha uga dhifan, madaxa uusan maarata uga dhifane, foodaha iyo faraha iyo meelaha lamida uu ku dhifto ayaa la yidhahdaa shawa asayaad. Marka waa cirfaha weeyaan, cirfaha, darfaha, foodaha, meelahaas bay maaragtay ayay marka horeba goosanaysaa maarata. Xaala kowniha nasaaca lishawa. Ilaa jalla wacalaa Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karaysa in loo jeedo maqaarkaasi iyo jirkaasi meesha ugu horeyda ee ay qabsanayso weeyaan. Ilaah suu yidhi subxaana wa tacaala: yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala, mujrimiinta waxaa lagu garanayaa maalinta qiyaamada calaamadooda. Waxaa la qabanayaa marka naarta lagu tuurayo foodda iyo maaragtay iyo gomadaha lugaha ayaa la isku jebinaya. Marka naartu darfahay ku dhegaysa, waa isku jebinaysaa. Naartaasaas loogu tuurayaa, ciyaadan billaah. Ilaahay naga badbaadishay subxaana wa tacaala. Oo fa yuukhadu binnawaasi walaqdaam oo kale weeya, nazaacatan lishawa. Tadcuu xaala kownihaa tadcuu, ayadoo markaa u yeeraysa ayay la boodaysa. Tadcuu ayadoo u wacanaysa man adbara, ciddii dhabarka jeediday, man adbara can illaah waman adbara can alxaq waman adbara can altawxiid. Ilaahay keliya caabuditaankiisa iyo towxiidki iyo dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciddii dhabarka u jeediday. Duburku bimacna dahar, dhabarkay u jeedisay. Oo watawallaa hayra allah, alla cid aan ahayn isu dhiibay subxaana wa tacaala, Ilaahay cid aan ahayn caabuday jalla wacala. Tawallaa min alwilaaya, qofku waxa weeyaan shaygu maaragtay tawallaa maa tawalla, qofku wuxuu asagu jecel yahay oo maaragtay oo u gargaaro oo gacan siiyo oo hiila yahay oo la xisbiya baa la yidhahdaa. Marka dhabarka uu jeediyey, xaqii waa diiday, towxiidkii waa diiday, watawallaa ila alkufri, gaalnimo ayuu maaragtay gacanta geliyey, gaalnimo ayuu maaragtay ayuu aaminay iyo Ilaahay ka fogaanshihiisa subxaana wa tacaala. Waman adbara can illaah, Ilaahay cibaadadiisa qofkii ka jeesta, waxa weeyaan ma maranayo, cid kale u caabudaya, shaydaan buu caabudin, naftiisuu raacin, sida Ilaahay yidhi jalla wacalaa: alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Marka waa jeestay. Culamada qaar waxay dhahdeen tadcuu, waxay u yeeranaysaa naartu, man adbara, ciddii dhabar jeedisay oo watawallaa jeestay. Watawallaa jeestay, adbara ayaa tusinaysa jeesashadiis, dhabarka u jeediyey. Watawallaa min alwalaaya inaan ka keenno wuxuu ka weli dhigtay hayr Allah subxaana wa tacala, ilahay cidaan ahayn jalla wacala. Wuxuu hogaanka u dhiibtay Ilaahay manhajkiisa manhaj aan ahayn, waddada Ilahay wadda aan ahayn. Saa daraaddeeda maadaama uu adduunyada markuu joogay uu dhabar jeediyey, maanta dhabar jeedintuu dhabar jeesay, cararitaanka uu cararayo, fogaanshahan, jahannamaa u yeeranaysa, ladaa u yeeranaysa maarta. Ciddii soo jeesta laga waayey, ladaa soo jeesinaysa. Ciddii maaragtay cadaabka degdegsanays, cadaabku degdegsanayay, waa kan maaragtay naartii lada ayaa u wacanaysa. Tadcuu, way u yeeranaysaa, way dalbaysaa, way u yeeraysaa. Naartu miyay dadka u yeeri karaysaa? Miyay hadli karaysaa naartu? Haa, maalinta qiyaamada adduunyadu sida ay tahay ma aha.
Culimada qaar mufasiriinta isku dayey inay leexiyaan, waxaa laga yaabaa khasanada u yeeraysa, waxyaala noocaa yidhahdaan, laakiin hadalkaasi hadal saxa maaha. Markaa dalaaqa Qur-aanka aad fiirisid, Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa naarta Ilaahay abuuray. Waa naar hadlaysa, waa naar dareemaysa, waa naar arkaysa, waa naar u yeeranaysa, waa dadka ahlu naarka waa garanaysaa. Ilaah jalla wacalaa aayaad aad u fara badan buu ku sheegay. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'at wa taquulu hal min masiid. Ma buuxsantaa leeyahay, markaas ilaa ziyaado ma jirtaa, suubis baan u baahnaa. Ilaah wuxuu ku sheegay araggeeda, idaa ra'athum min makaanin baciid, meel fog markay ka aragto, samicuu laha tagayudan wa zafiira, way garanaysaa, markaasay doobinaysaa xaggaas, ma garanaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala ay dareenkeeda, takaadu tamayazu min alghaydi kulamaa ulqiya fiiha fawju saalahum khazanatuha lam yatikum nadiir. Qur-aanka wuxuu noo sheegay inay marka dareen ay leedahay, ay xanaaqsan tahay, inay maarata kala miiranto, ay maar ku dhowaato. Ilaah jalla wacalaa ayadana sidoo ku sheegay, tadcuu man adbara, way u yeeranaysaa. Ilahna awood buu leeyahay subxaana wa tacala, wuxuu doono inuu ka hadlaysiiyo jalla wacala. Soo koonkanba arki maysid, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Maxaad malanaysaa marka naarta jahannam, ciyaadan billaah. Bal wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu salaam naarta iyo jannadu inay murmeen. Rasuulku noo sheegay maarta calayhi salaatu salaam, labadooduba ma garanaysaa ay wada hadleen, nabiga noo sheegay. Marka waa makhluuqaad Ilaahay subxaana wa tacaala cajiibka ka mid ah weeyaan. Tadcuu man adbara watawallaa, cidda marka naartaasi ahlu naarka ahi waa ciddii tawxiidka ka jeesatay, xaqa ka jeesatay, Ilaahay subxaana wa tacala cid aan hayn caabuday, shaydaanka weli dhigatay, waddo kala qaaday. Arrintaasi marka lagu tilmaamo tilmaamaha oo wajamaca fa awca, naarta gelitaankeeda lama dulmin baa leeyahay, waa maaragtay waa dembi hore u galay qofkan adduunyada kiisaskiisii baa la keenaya iyo waxa uu maaragtay aaminsanaa caqiidadiisa marka la sheegay ayaa dhaqankiisii kale la sheega. Oo waa jamaca aruuriyey xoolaha, jamaca almaal, xoolaha ayuu aruuriyey, oo fa awcaa waa weeleeyey. Wataciyahaa udunun waaciyaan soo marnay. Awcaa min alwicaa, weel buu ka buuxshay. Weelkaasi ha noqdo khasnad uu ka buuxiyey, sanduuq uu ku shubay, xisaab bankii uu ka buuxshay, iyo meeshuu doonaba ha noqoto. Xoolaha buu ilaalinayaa, wuxuu isleeyahay xoolaha ku anfacaya oo ku waardaynaya. Marka xoolaha buu addoon u noqday. Jamaca man adbara watawallaa wa jamaca, waxay naartu u yeeranaysaa man jamaca, qofkii aruuriyey. Jamaca almaal, xoolaha ayuu aruuriyey maarta ee xoola uu ku dadaalayay, xoola uu aruuriyey. Waxaa loo jeedaa xaaraan iyo xalaal kalama yaqaan, xalaal iyo xaaraan meeshuu rabo ka qaadanaya. Jamciga maalka saasa loo jeedaa, alladii jamaca maalan wacadadahu, Ilahay waa kay ku yir magaranaysaa, xisaabtiisuu ku mashquulsan yahay, isaga xoolihii tirinaya. Marka jamaca fawcaana meeshaan la yidhi. Marka jamaca almaal, xoolahu aruuriyey, macnaheedu ma ahan xoolo badan buu shaqaystay looma jeedo. Xoolaha qofku hadduu shaqaysto xalaasha ah waa khayr weeyaan. Xoolaha jannada lagu galaa xalaasha ah, hadduu qofku waajibkii ka guto, masaakiinta uu ka anfaco, masaajidda uu ku dhiso, Ilaah subxaana wa taala jihaadkii iyo jidkii Ilaahay ku bixiyo, waxa weeyaan waa janna lagu gadan karayaa. Cuthmaan ibni Cafaan xoolo badan buu aruuriyey oo xalaal ah, laakiin waddada Ilahay buu ku bixiyey. Markuu jeyshul cusra ku diyaariyey, nabig wuxuu ku yidhi: maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm. Cuthmaan waxa uu sameeyo maanta kabacdi wax ka dhibaya ma jiraan. Jannadii buu gatay, bimaalihi buu ku gatay. Marka xooluhu xalaashaahi waa nicmo Ilaahay qofka siiyo. Nabiganaguna wuxuu yidhi: dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Xadiisu ahluduhuur markuu ka hadlayay, kaas waa fadliga Ilaahay ilaa ciddou doono ow siiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha u qaadanin xoolaha xalaashaahi inaan la ogolayn, bal waxaana la amray inaan la shaqaysanno. Waa soo marnay aayadaha Qur'aanka faraha badnaay oo Ilahay nagu amrayay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Nusuus fara badan Oo Ilaahay amrayo. Bal sadaqada xoolaha waajib qaar aha jira. Qofka waajib inuu shaqaysta, xalaal doontahay, waajib bay ku tahay. Uu dadaalo, magaranaysa, dadka inuu dawarsado maaha. Walyad alculyaa khayrun min yadi sufla. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ku odhan jiray saxaabada, qofkiin intuu qoryo qaato, intuu xarga qaato, lian yaxtadiba axadukum, markuu intuu qori qaato, qoryo intuu xarig qaato, buurahaas aado, dabadeedna uu xaabo iyo qoryo soo gurto ee markaasi uu iibiyo, ayaa uga khayr badan dadka inuu wax weydiisto, ama ha siiyeen ama ha u diideen. Marka diintu Islaamku waxay nagu boorinaysaa shaqaysiga iyo xoolaha samaysha. Gaaladu ma laha xoolaha keligood adduunka, muuminiinta iska leh ayaa ku xaq leh. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Marka xooluhu waa power, laakiin waxa weeyaan xoolaha waa in waddadii xalaala lagu kasbadaa oo xaaraanta laga ilaaliyaa, meeshii Ilaahay ugu talagalana dhigaa, waajibaadkii sharcigana laga bixiyaa. Qofkaasi markaas waa ammaanan yahay. Nicma almaal asaalix lirajuli asaalix, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu ayib lirajuli asaalix. Xoolaha maarata wanaagsan ayaa nicmo lahaado, xoola u fiicnaaday oo qof wanaagsan Ilahay siiyey subxaana wa tacaala, sidaa rasuulka xadiis ka sugnaaday noocaas macnihiisa uu yahay. Marka jamaca waxaa loo jeedaa xalaal iyo xaaraan qofkii aruuriyey. Wa jamaca waa kulmiyey xoolaha. Dadka qaarkood kalama jecla inay khansiir ka shaqeeyaan iyo inay khamri ka shaqeeyaan iyo inay magaranaysaa riba cunaan iyo inay dulsaar iyo reento kaliya ka daba wareegaan iyo suud iyo waxaa la yidhahdaba. Xoolaha noocaasi usan kala jeclayn. Hada aladii jamaca almaal, xagga ka keen, xagga ka keen, waxaan ku cunin waa la cunaa. Alxalaalu maa xalla fi yadik, xalaale waa gacantaada waxa soo gala, ha kala jeclaanin. Almuhiim faqriga nijaasa. Mid baa lagu yidhi maaragtay, war xaaraanta iska dhaaf, markaasuu xoolola'aanta xaaraan ah, yani xoolola'aanta xaaraan uu yidhi, xaaraanta iska dhaaf, xoolola'aanta waa xaaraan uu yidhi. Marka waa maangaab weeyaan kaas, waa bakteriya iyo sun ayuu cunayaa. Berri qiyaamana maaragtay isagaa mas-uul ka noqon doona. Qofku ha dadaalo, laakiin waa inuu xalaal miirtaa. Wa jamaca aruuriyey, wa hadihi calaama min calaamaati almujrimiin ayay ka mid tahay. Wa jamaca wuu aruuriyey oo fa awcaa, saasaa loogu sii daray, xoolihii waa weeleeyey. Awcaa min alwicaa baa laga keena, weel. Soomaalinaga weel baan dhaha, luqada Carabiga waa weel, wicaa isku asal weeyaan. Ya waa waxa weeyaan, nacam, waa isbooreeyey weeyaan. Wacaa macnaa weel buu ka buuxsaday, meel buu ku aruuriyey weeyaan. Ama ha noqoto xisaab banki uu ku shubay, ama sanduuq uu ka buuxshay, ama ma garanaysa khasnad uu ku shubay. Yani xoolahan laa yunfiq laa fi sabiili illah walaa yadfac canha alwaajibaat baa loo jeedaa. Ka bixin maayo wixii ku waajibiyey, waa ka bakiilaya, bixin maayo. Muminiinta waa arki doonaa, waa cagsi dalik, Ilahay jidkiisa ku bixinaya, Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacala waa shukrinaya, laakiin isaga waxa weeyaan alla ugu dhowaan maayo, waajibaadkii sharciga ka bixin maayo. Fa awcaa. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca. In bini aadamka uu xariis yahay oo xoolaha aruuriyo oo meel ku shubo waa dabci uu leeyahay insaanku, jibile lagu abuuray weeyaan xoola jacaylka. Haddaad ilmo yar maanta wax siidid, waxaad arkaysaa ugu dhego ayuu leeyahay, walaalihiisa kale uu ka ilaashanaya. Sax ma waa lagu abuura, waa khilqad ku jirta insaanka. Haddaan la tarbiyayn ee diinta maarata tahdiibka iyo waxbarita bixitaanka aan la barin maarta, waa wax sharci dabci aad ku arkayso carruurta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, asagoo ka hadlaya insaanka dabcigiisa nooca uu yahay asalka ah. Haddaan insaanka Ilaahay subxaana wa taala khariisooyin ayuu ku abuuray, waxyaala uu jecel yahay badan buu naftiisa ku abuuray. Laakiin waxaan rabaa nafta in maarata la layliyo, la tababaro, xaqa loo hogaamiyo ee hawadeeda iyo jacaylkeeda aan loo sii dayn. Wailaa insaanku haddii hawada nafta loo sii daayo, musiibo weeyaan, kaarifa. Iyo Ilahay wuxuu leeyahay ina alinsaana, insaanka dhab ahaanti, khuliqa waa la abuuray, haluucan asagoo maman. Waa la yidhahdaa maarta insaanka wax jeceloo maman maarta. Waxaa la abuuray insaanka asagoo dhinac maraysta ah.
Haluuc dhinaca u raacayso. Haluuc waxaa la yidhahdo halac, waa cabsashada. Qofku waxa uu isleeyahay, Allah, xaggan musiibaa kugu soo socota. Qof maa garanaysa stress ayaa hadda haluuca ay ku fasireen. Waxaa loo yaqaan stresska markaa u fiirsatid waa haluuca labeed weeyaan. Sax maaha? Wuxuu isleeyahay ama faqri kugu dhacaa, ama musiiba kugu dhacdaa, ama jirataa, ama xagga lagaga soo degaa, ama xagga loogaga yimaadaa. Soo sax maaha? Hadda waxa weeyaan haddii xoola uu haystona kuma noyd kuma ah, hadduu jiran yahayna waxa weya iska dhaafba. Waxa weeyaan insaanka noocaas waxaa la yidhaha haluuc ayaa la yidhahdaa. Sidaas baa dabci uu ku abuuran yahay insaanku weeyaan. Ina alinsaana asha ku jirtaa waa jinsi insaanka dhan baan leenahay, asal saasaa u ah. Ina alinsaana la fii khusrin bay la mid tahay. Insaanku khasaare ayuu ku sugan yahay. Waxay la mid tahay waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaankiibaa ammaanada xambaarsaday. Maxaa yeele insaanku laba sifo baa lagu abuuray, waa daluum iyo jahuul. Haddii wax uu awood helona dadka uu dulminaya, dhaalim weeyaan, waa daluum weeyaan. Haddii ma garanaysa wax dhibaato qabatana ma yaqaano maslaxadiis. Waana nooca loo jeeda haluucnimada ayaddaa fasirtay. Waxaa la yidhi haluuc macnaheedu waa maxay? Idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Haluuca asagaa Rabbi fasiray. Qur-aanka waxay ka mid tahay meelaha Ilaahay uu fasiray subxaana wa tacaala. Haluuca laakiin min alhalac ayaa laga keena. Halacna waxaa la yidhaahdaa waa taagdarrada qofka markay dhibaatooyinku ay ku dhacaan oo kale uu taag daran yahay qofku, iyo markuu xataa barwaaqada uu ku jiroba. Markaasa Ilahi wuxuu fasiray ina alinsaana khuliqa, waa lagu abuurayba insaanka. Shartan waa wax rag ku dhex jirto lagu abuuray weeyaan. Maxaa marka muxuu yahay haluuc? Idaa massahu shar, shar haddii uu taabto. Shar maxaa loo jeedaa? Xoolo la'aan, baahi, cudur, carruur ka dhintay, xaaska geeriyooday, qaraabada waayey, sow rabo noqo waayey. Idaa massahu shar, shar hadduu taabto, jazuucan, mid argagaxitaan badan weeyaan. Jazuuc bimacnaa haluuc. Markaas waxa weeyaan halac iyo argagax ayaa ku dhacaya maarta. Wa idaa massahu alkhayr, khayr hadduu helo, hadduu khayr taabto, xoolo, caafimaad, baawar Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala, manuucan, kii diiditaan badan weeyaan. Wuxuu noqonayaa mid diiditaan badan. Soo sax ma? Haluuc marka macnaheedu saas weeyaan. Haddaba faham sooma haluuc? Haddii khayr, hadday shar ku dhacdona balaayo qayladiis iyo sawaxankiis iyo boodboodkiis iyo meel laga gala heli maayo. Wa ama alinsaanu ida mabtalaahu rabbuh faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama ida mabtalaahu faqadara caleyhi risqa fayaquulu Rabbii ahaanan. Marka dhib ku dhaco misku gacanta la dhaca, aniga maxaasan la igu galay buu leeyahy maarta. Dhiiggaa ku karaya. Waxaa laga yaabaa wax yar oo maarta dhib yar markuu taabto, isagoo ooyaya oo wareegaya oo magaranaysaa balaaya igu dhacday dhahaya oo meel kasta yaa qaylaya arkaysaa. Haddii insaankii noocaas ahay xoogaa yar la siiyo, isagoo sanka taagaya oo kibirkiisa iyo se u laafyoonayo iyo se isula qab weyn yahay dhinaca kalead arkaysaa. Hada huwa haluuc. Dabcigaasi waa dabci insaanka lagu abuuray weyaan. Su-aal baa imaanaysa oo dadka haddii dabcigaa lagu abuuray oo maxaa lagu maagaya? Waaba lagu abuuray. Waxaan leenahay abuuritaanka lagu abuuray looguma talagelinin inuu maaragtay ku noolaado insaanka. Waxa weeyaan waa dabci uu bedeli kara weeyaan. Waxa weye akhlaaqdaasi waa bedeli karaa xun. Shahwaa lagu abuuray insaanka, sax soo maaha? Shahwada ma dhahayna markaa shahwada lagu abuur maxaa la igu sheegtay meel xun haddaan u isticmaalo? Waa khalad weeyaan. Caqli baa lagu siiyey, caqligaagu meel xun ku hogaamiya maaha. Akhlaaqda xun qofku waa tarbiyoobin karayaa. Waman tasabara yusabiruhu Allah, waman istacfafa yucifuhu Allah. Qofka isdhowra Allah dhowra, qofka issabriya Ilaahay baa sabriya. Marka waa awoodi karaya qofka tarbiya. Waxaa dhici kara inuu haluucnimadaasi usii kordhiso dhaqan iyo tarbiye xun oo ku soo koray qofka, ee markaasi maaratay si xun ay arrintii ka noqoto, dabeec akhlaaq xun ay ka timaado qofka. Laakiin haddii uu manhajka Ilaahay qaato ee diinta uu ku dhaqmo, waxau noqonayaa akhlaaq wanaagsan buu yeelanayaa. Akhlaaq wanaagsan oo kitaabka waxaa loo soo dejiyeyba waa inuu hago qofka, miisaan uu noqdo.
Ina alinsaana khuliqa haluucan, khuliqa waa la abuuray, haluucan xaala kownihi haluuca, asagoo maaragtay. Sheekhanaga Sheekh Maxamed Macalim raxmatullahi calayhi haluuca markuu fasirayo wuxuu ku fasiri jiray barbar umarayste. Waana erey fasiixa, waa inaan maarata aad u xeel dheer. Barbar umarayste, yacni dhinac u rooni ma jiro. Ha, soo sax maaha? Saasuu ku fasiri jiray. Haddii khayr uu ku jirana uma fiicna, haddii uu shar ku jirana uma fiicna. Marka barbar iyo dhinac u rooni ma jiro. Hadda arag, waxa weeyaan samaraan gelayna, qoraxda qoraxdu badanaa buu leeyahay, qabowgii waa ka sheeganaya, ayuu dhinacyaa u roon maarta. Qofka insaanka marka waa noocaas, hadduusan maaragtay tahdiib iyo nadiifin iyo uusan helinin hagitaan waxyi uusan helinin, dhinac u rooni ma jirto maarta. Idaa masahu sharu jazuucanta waxaan ka dhigaynaa khabaru kaana, kaana iyo isimkeedii baa xadfan, khabarkii baa ayaa la sheegay, laanno khabarkaana tusinaya. Idaa masahu sharu, shartu hadday taabato, jazuucan kaana jazuucan weeyaan. Wuxuu noqonayaa insaankii mid maaragtay walaaca oo argagaxa oo amankaaga oo qaliya ayuu noqonayaa. Waidaa masahu alkhayru, alkhayru bimacna almaal, khayrka xoolaha waa loo isticmaalaa. Meesha wanaag oo dhan baa khayrka waa la yidhaahdaa, lixubi alkhayri la shadiid oo kale weeyaan. Xoola jacaylka aad buu ugu daran yahay dadku. Marka hadduu khayr taabto oo xoolo la Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, manuucanna waa sidoo kale, kaana manuuca weeyaan, wuxuu ahaanayaa mid xoolahaas diitaan badan buu noqonayaa. Yamnac ilmaal, yamnac alxuquuq, xuquuqdii iyo waajibaadkii saaraa iyo maarata zakadii lagu waajibiyey iyo masaakiinta xoolahoodii intaba waa diidaya maarata, waa manuuc weeyaan. Dabeecaddaasi waxay u baahan tahay tahdiib, in la nidaamiyo, waxay u baahan tahay in la layliyo, waxay u baahan tahay qofka in la tarbiyeeyo. Walidaalika Ilahi muxuu ka soo reebay insaankaasi? Ila almusalliin, ay ila almu'miniin. Marka mu'miniinta laga reebo, mu'minku asagu saas ma ah, noocaas ma ah. Haddii muuminka shari ay ku timaado, dhib ku timaado, waa ku sabraya. Hadday maarata khayr ku yimaadana waa u shukrinaya maarata. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka muuminka waa isu dheelistiran yahay. Hataag waxa weeyaan waa la yaab arrinkiisu, mar walbaba imtixaankou galaahi waa ku guulaysanayaa, wuxuuna maaragtay duruufta soo martaahi wuxuu u kaxaynayaa dhinaca maslaxadiisa ah. Hadday dhib qabsado waa ku sabrayaa, khayr bay u tahay. Hadduu khayr Ilaahay gacanta u gelinana waa ku shukrinayaa, si loogu talagalo u isticmaalayaa, khayr buu u noqonayaa. Arrinkaas qofaan mu'min ahayna ma laha ayuu rasuulku yidhi. Maxaa yeelay ila almusalliin, Ilaah baa yidhi, mu'miniinta marka laga reebo. Musalliina kuwa dukada, salaadu waa cinwaankii. Waxaan rabaa in la yidhahdo mu'min salaad la'aan ah suurtagal ma ah. Mu'min salaad la'aana iyo muslim salaad la'aana ma jirto. Ummaddan sida loo yidhahdo ahlulqibla loo yidhaahdo ayaa macnaheedu dhan qibladu waxay u tahay cinwaan. Ahluqibla maxaan uga jeednaa? Mu'miniintan u jeednaa, muslimiinta, lianna waa ahlu salaa. Qur'aankuna calaamadaas buu siiyey. Ma iimaanka beddelkiisa salaada la dhigaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, ay lam nakun min almuslimiin, lam nakun min almu'miniin weeyaan. Ahlu iimaan maan lahayn. Marka salaadu waa cinwaankii mu'miniinta. Marka mu'miniintu ayagu saas ma aha. Maxaa ka duway mu'miniinta? Liannahu mu'miniintu waxyiga Ilaahay bay ka duulayaan. Haluuc ma aha qofka muuminka ah, laakiin waxa weeyaan duruufta adagna waa saabir, duruufta maaragtay wanaagsanna waa shaakir. Qofka muuminka ah. Ila almusalliin. Man hum almusalluun? Waa kuwa ma musalliintu? Arag inaad maaragtay tahay muuminiinta ka mid tahay iyo in kale, inaad dhammaystiran tahay iyo in kale. Waxaa laga rabaa aayaadkan inaan maaragtay aan isku tijaabino maaragtay bal calaamadaha naloo tilmaamayo. Khaaliqii subxaana wa tacaala waxaygan soo dejiyey inuuna haga ayuu doonayaa. Qofka guulaystay ee liibaanay waxa weeyaan qofkii tilmaamahani wanaagsan laga helo, si qofkii halaagsamay tilmaamihiisa nalagu soo sheegay. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina kuwii weeyaan, musalliinta ka bedel, Aladiina kuwii weeyaan, ama aladiina musaliintu aladiina kuwii weeyaan, idaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan ila almusaliina ila aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa odhan karaysaa, waa ka bedeli karaysaa, haddii kalena sifaad uga dhigi karaysaa ism mawsuulkan. Musaliintu waa kuwa maadoo yiri weeyaan. Aladiina kuwii weeyaan hum ayagu calaa salaatihim salaadahooda iyo salaadooda daa'imuuna rukun ay ahayd weeyaan. Salaadu waxa weeyaan joogto iyo rukun bay u ahayd. Maxaa ka soo horjeeda ninka ay salaadiisu rukun tahay? Ninka labow dukada labna gooya, soo maa gebgablaha ah, marba nooca salaada u dhiga. Almusalli alxaqiiqi ma aha salaada marna gooya, marka ma garanaysaa, iyo ninka ramadaanka keliya dukada, iyo ma garanaysaa ninkii markii uu jaanis helo faraaqa iska haysto keliya dukada. Hada salaadu taas ma aha. Qaadicu salaat iyo taariku salaat kee daran baa leedahay? Midka salaadaha googooya iyo midka salaada ka taga labaduba khatar weeyaan. Ilaah jalla wacala labadaba cadaab buu u sheegay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa buu yidhi, maarta salaadaan ilaalin. Marka daa'imuun, addaa'im huwa almustamir, addaymuuma, sida maartay Caaisha ay dhihi jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii uu camal kaana camaluhu diima, camalka nabiga joogtu ahaa, rukun buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, diima. Marka lama yidhaahdo Allah ilaah waa daa'im, lama yidhaahdo, sababtoo daymuumadu waa waxaan aan sii socon weeyaan, waa go'aysaa, waqti bay ku simanta. Saxaabatun yani matarun daa'im oo kale la yidhahda, muddou shumaya laakiin waa go'aya. Marka waa khalad in la yidhahdo Allahu addaa'im in la yidhahdo, mana soo aroor. Ilaahay daa'im maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alawal walaakhir wahuwa albaaqi jala wacala. Ilaahay jala wacala waa baaqi weeyaan. Marka salaadooda waxaa la yidhi aladiina hum, ayaga waa kuwa weeyaan, calaa salaatihim salaadooda dusheeda daa'imuuna kuwa joogtaysta weeyaan, oo salaaduhu ay joogta u yihiin, aysan googoynaynin salaadahooda. Salaadaasi, salaadu waxyaalaha ugu horeeya oo nafta insaanka tahdiibiyo nadiifiya weeyaan. Haluucnimada waxaa ka qaada salaada. Qofku markuu ahlu salaad yahay oo Ilaahay ku xiran yahay, dumaaniina iyo xasilooni buu dareemayaa. Salaadu waxa weeyaan waxay siinaysaa quwad nafsaani ayay siinaysaa. Marka leeyahay ina alinsaana khuliqa haluucan, insaanka Ilaahay waxuu abuuray jir iyo dareen weeyaan. Hadee jeer khalqiga hadda meeshan loo jeedaahi waa khalqi oo xaggii dareenkii ah weeyaan. Dareenkaasi daawada lagu daaweeyahay waa salaad. Dadka ahlu salaadka ahi stress iyo isku yaaca iyo ma laha maarata, khaasatan salaadu hadday tahay salaaddii runta ahayd. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam markay dhibaato dhacdo ayadu u carari jiray oo isku daaweyn jiray. Wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxay. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, waa ishayda qabowsigeena salaadaha la ii yeela," buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadu waa cilaaj alamraad nafsiya, halac siday ciqaabta Ilaahay ba uga badbaadiso dadka maalinta qiyaamada. Adduunyadana Ilahay wuxuu ka dhigay wixii daaweyn lahay salaada weeyaan. Ahlu salaa waa ahlu khayr weeyaan. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waa kuwa salaadooda maarta ay joogta ay u tahay. Waxaa kaloo soo gelaya addaa'imuuna aladiina yaduumuuna calayha, salaaday joogtaysanayaanoo laa yaltafituuna ilaa gayriha, waxaan ayada ahayn milicsan maayaan. Salaad markuu dugaa khushuucayaan oo way hoganayaan, oo salaadooda waxa weeyaan ayada oon bay maarata joogto u ah ee meel kale maaratay u iltaagi maayaan. Nabigana wuxuu yidhi: "Ina fi salaati la shuqla," salaadda ayadaa mashquul ku jirto. Laakiin nin salaad ku jira xagga fiirinaya, xagga eegaya, xagga dayaya, xagga damoonaya, soo sax maaha? Hada laysa fi salaa. Marka salaadu ayadaa la rabaa inay qofka mashquuliso. Aladiina hum calaa salaatihim, salaadooda dhexeeda, daa'imuuna joogta. Aladiina hum daa'imuuna calaa salaatihim weeyaan. Daa'imuuna calaa salaatihim, jaar iyo majruurka calaa salaatihim daa'imuunta aan ku tacalujinaynaa, humta mubtadaan ka dhigaynaa, daa'imuuna khabarkeedii, calaa salaatihimna daa'imuuna ku tacalujinaynaa.
Hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadooda kuwa joogtada ka dhigta weeyaan. Waaladiina waa tilmaan, iska baar salaadaadu ma ilaalisaa, lambar kow ma kuu tahay, wax kasta ma kaaga qaalisan tahay, tilmaantan ma leedaha, mase waxa weeyaan waxaa tahay gebgeble salaad. Qofka markaa waa inuu isbaaraa arrintiisa, maarta u fiirsadaa. Tilmaanta labaad. Tan saddexaad, waaladiina kuwii weeyaan fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda xaqun xuquuq ay ku sugan tahay, xaq bay ayaa xoolahooda dhexdooda ahaaday, xaqaasoo macluumun la yaqaano. Waaladiina xaqun macluumun fii amwaalihim weeyaan, xaq la yaqaano ayaa xoolahooda ku sugan. Marka haddii salaaddii la sheegay oo cibaadada Ilaahay ay tahay, oo Alle subxaana wa tacaala qofku u go'o cibaada maxda ay tahay, cibaadatul amwaal ayaa meeshan laga hadlaya. Marka salaaddu waa xaqullah, xaqa maalkuna waa xaqu khalqillaah, Ilaahay uunkiisa subxaana wa tacaala. Waxaa dhici kara qofku inuu salaada ku fiican yahay, soo sax ma ahlu salaad iyo cibaada oo safka hore oo dhan aad u fiican markaad, laakiin marka xoolaha loo yimaado xaggiis waxaad arkaysaa inuu musiibo yahay, musiibo ma garanaysaa, waa kumi lagama qaadi karayo, biyana kama diskama dhahaan, xaaskiisa, caruurtiisa, xuquuqa ku waajibtay, sakadii waa ku adagta, laakiin salaadaha ku fiican yahay. Ilaahay cibaadada waa nooceeyey, maxaa yeelay cibaadada haddii hal nooc laga dhigi lahay, dad waxaaba jira hobbigooduba uu noocaas cibaadada siyaas ka dhici lahaa, iska jecelba maar garanaysaa. Laakiin xagga marna waa xoolo insaanka uu jecel yahay, xagga ma garanaysaa cibaadada, xagba meel bal waxba loo keenaya insaanka si loo ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay in kale. Waaladiina kuwa weeyaan fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda, fii amwaalihim baa layidhi, qofka xoolaha asaga uu leeyahay, xoolahay sakadu ka waajibaan waa inaad mulkigooda leedahay. Xoolaha dhacday ama maaragtay xaaraan ah dee sakana kaaga waajibi mana lihid maarata. Fii amwaalihim saasaa loo leeyahay, xoolahooda ayaa waxaa ahaaday xaqun, xuquuq ba ahaatay, xaq ba ahaaday. Xaq haddii la yidhi, yani waxa weeyaan qofka qof kalaa leh xoolaha, sekada adigu ma lihid, dad baa Ilaahay siiyey, dad baa iska leh. Inama asadaqaatu lilfuqaraa baa Ilahay yidhi. Laamtu waa laamulmulki, ayagaa iska leh. Marka adigu ma lihid xoolahaaga, sekada waa inaad ka bixidaa. 2.5 hadday nisaab gaaraan ma lihid adigu. Sida waddankan oo kale si kastaa u shaqaydo iskaadka adigu ma lihid, xoog baa laga qaadayaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala idin yar buu ayuu maarata kugu waajibiyey hadday xoolahaagu nisaab gaaraan, mana lihid adigu, dad baa iskale, waa xaq weeyaan, xuquuq dadeed weeyaan. Xaqaasina macluumun mid la yaqaan weeyaan. Hadday xaq macluum la yidhee, waxay kutusay sakadii waajibkaa inay tahay, sababtoo ayada waa la yaqaanaa, waa 2.5 inaad xoolaha maarta ka bixisid haddii ay zake gaaraan, saka gooya, xooluhu sake ay gooyaan, waa xaq macluum. Culimada qaar waxay isweydiiyeen aayaddaani waxay ku soo degatay Maka, Makana sakadu waajib ma ahayn. Waxaa leeyahay Maka sakadu waxa weeye Qur'aanku in badan buu ka hadlay raashinka quuditaankiisa, xoolaha bixitaankooda, zakada wuu ka hadlay, laakiin fulitaankii baa dib loo dhigay. Markii Madiine la gaaray baa la fuliyey. Markaas baa ijmaalka mujmalka suuraddan guud ahaaneed ayaa nabigu fasiray waxaa loo jeeday calayhi salaatu wasalaam, oo noocyaashii wax laga bixinayay iyo habkii loo bixinaya la sheegay. Marka waa arki karaynaa masaladu inay marka qaarkood xugun sharciga uu joogo, laakiin wakhtigii la fulin lahay aan la jooginin ama aan la fulin karin markaas, ee lala sugayo duruuftiisa munaasabka ah. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, xaq la yaqaano ayaa xoolahooda ku sugnaaday. Yaa iskale xaqaas? Lisaa'ili, midka weydiisanaya oo dawarsanaya, iyo walmaxruumi, midka laga ilaaliyey dawarsiga oo ma garanaysaa dhowrsan. Qofna waa dawarsadaa, qofna dawarsiga waa iska ilaaliya, soo ma? Laakiin labadu waa baahan yihiin. Dadkaas baa la siinayaa, lisaa'ili, midka weydiisanaya oo dawarsanaya, iyo walmaxruumi aladii xurima canhu su'aal, su'aasha ayaa laga ilaaliyey oo laga xarimay, sharaftiisu ilaashanaya.
Saa'ilku waa ninkaasi shaqaysanaya, dadka uu tegaya, war waxa laysiiya buu leeyahy, dadku weydiinaya. Miskiinka runta asagu marka ma aha. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: laysa almiskiin alladii taruduhu luqma walluqmataan wala tamratu waltamrataan. Miskiin lama yidhaahdo ninka inta reeraha u taga guryaha garaaca, magan Allah, maxay dheheen, magan Allah oranaya, ii kaalmeeya iyo magan Allah oranaya, guryaha garaacaya, qofkaas ma ah. Kana xoogaa u siina, kana xoogaa siina, kan timir, kan laba timir, kan kibiis, kan maar muufo, kan ma garanaysa, waxbaa la siinaya. Waa soo shaqaysta ninkaas, soo ma? Ninkaasi miskiinka runta ma aha. Laakiin miskiinka runta waa kuma? Wuxuu nabigu yidhi waa ninka xoola aan haysan iyo wuxuu ku noolaado, dadkana aan waxba weydiisanaynin, tacafuf daraaddeed. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafuf, dhowrsanaan daraaddeed. Laa yasalu naasa ilxaaf, dadka wax weydiisan maayo, ku celcelin maayo, dadka waxba wada warsanayaan. Dharkiisa isaga cad, wuxuu leeyahay haddaad dhimanayso dhararka la iska duwaa. Waxaa laga yaabaa inuusan xal cashayn, maantana uusan qadayn, ee maaratay caloosha uu ku xirto dhagxaan, sida saxaabada rasuulka ee nabigeena calayhi salaatu salaam. Abu Hurayra marka qaarkood wuxuu odhan jiray ragga qaar baa safka ka daadan jiray salaada nabiga calayhi salaam, baahi daraaddeed intay istaagi waayaan. Waa miir dabool ma leanna qofka energy ma hayo, dhiiggii maskaxda gaari maayo. Markuu salaada istaagaba dhulka ku dhacaya, way suuxayaan. Dadkana wax weydiisan mayno, dawarsan mayn. Dadkaas dad dhowrsanaan bay ahayo, oo kuwa Qur-aanka Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala, saxaabada rasuulka alayhi salam, ahlu suf. Kooxdaas ayaa xaq u leh zakada in la siiyo. Ninka saa'ilkaahi su-aasha hadday xaaja u geedo, dhibaata u geedo, waa nooc duruuf adag ay haysato. Laakiin hadduu xool haysto ama wax ku filan, waa inuusan weydiisan asalka. Marka iyadoo xaaje ay jirto, baahi ay jirto, ee xaqa uu leeyahay kan saa'ilka inuu su-aasho, ayaa waxaa dhici kara nin xaq u lahay inuu weydiisto au ka xishoodo haddana weydiisiga maarta. Marka lisaa'ili walmaxruum ee macnaheed looma jeedo qofka wax weydiisanaya oo xoola haysta ha lagu sii buuriyo, ha loogu sii daro, looma jeedo. Akhlaaq xun weeyaan su-aashu, weliba ninkay xoolo heli karaya weeyaan. Lisaa'ili walmaxruum buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaa u sugnaatay xoolaha siinayaan. Xoola bixinta, salaada hagaajinteeda iyo sadaqada lagu dadaalo iyo caqiida wanaagsan, caqiido wanaagsan, salaad wanaagsan, sadaqa bixin, sadaqada lagu dadaalo. Soo intaas maaha, waxaa lagu sii daray caqiida wanaag. Waaladiina kuwii weeyaan yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta. Waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin macnaheedu fiiri, waladiina yusadiquuna bilqiyaamati la odhan maayo, biyowmi ddiin nuqda la raba in hoos laga xariiqo. Waxay rumaysan yihiin maalinta lays abaal marinayo. Ninka og in lays abaal marinayo, laysxisaabayo, xoolihiisii la weydiinayo, xaggee baa ka keentay, xaggee baad ku bixisay, see u isticmaashay, in la weydiinayo waa ogyahay. Qofkaasi waa qof rumaysan, isdiyaarinaya weyaan macnaheedu weyaan. Marka waxay u diyaarsan yihiin inay maaragtay abaal maalinta qiyaamada xisaabtay diyaar u yihiin, way rumaysan yihiin in dhici doonto, la xisaabin doono. Qofkii aaminsanna waa inuu isdiyaariyo. Walidaalika miraha ka dhashay fiiri, tasdiiqaasi, rumaynta qalbiga laga rumeeyo, carabkana looga dhawaaqo, xibnahana looga dhaqmo, sidqa tasdiiqa runtaasaas weeyaan, ayaa waxaa ka dhashay waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Waaladiina kuwa weeyaan hum ayagu musalliintaas min cadaabi rabbihim, rabbigood ciqaabkiisa ayay mushfiquuna, ayay ka walaacsan yihiin, khaa'ifuun, way ka baqayaan. Alkhawfu macnihiisu waa maxay? Cabsi. Alishfaaqna cabsi. Taqwana cabsi. Af Soomaaligii marka lama ma garanaysaa, lama hayo luqada Carabiga, laakiin waa kala duwan yihiin, farqi baa u dhexeeya. Marka mushkiladay ka mid taha af Soomaaliga, tafsiirka af Soomaaliga marka qaarkood turjumadu. Attaqwa waa cabsi baan nidhi iyo baqitaan. Alkhashya waa baqitaan, cabsi.
Alkhawf waa cabsi. Soomaaligii saas bay nooga noqon, soo maa? Luqada Carabiga waa kala duwan yahay. Alishfaaqu huwa riqat lqalb, waa qalbi jacayl, waa qalbi jileec. Khoof waxa weeyaan cadamada Ilaahay iyo weynankiisa iyo qiyaamada iyo Qur'aanka lagu aqrinayo ayaa qofka waxay u sababayaan riqat lqalb, inuu qalbigiisu aw jilco ayaa ka dhalanaysa, ma garanaysaa? Walidaalika kalarka shafaqa la yidhaahdo markii qoraxdu sii dhacayso kalar jilicsan weeyaan. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa la yidhahdaa? Shafaqu laxmar shafaqa la yidhahdaa. Marka shafaqu waxuu ku tusinayaa alriqa, riqat lqalb, qalbi jacaylka, qalbi jileeca, qalbi jileeca. Waladiina hum min cadaabi rabbihim. Laakiin maxaa keenay qalbigooda jilco? Waa min cadaabi rabbihim, Rabbigood ciqaabkiisa, cadaabkiisa daraaddiisa ay ka baqayaan ayaa qalbigooda la jilcayaa. Min cadaabi rabbihim waladiina hum mushfiquuna min cadaabi rabbihim. Jaariya majruurka waxaa ku tacalluqinaysaa mushfiquunadaas. Cadaabka Rabbiga, Rabbigood ciqaabkiisa ayay maaragtay ka cabsanayaan oo ka baqayaan. Mushfiquuna min cadaabi rabbihim. Mirahaas waxaa ka dhalay iimaanka, yusadiquuna biyowm iddiin. Rumaynta la rumaysan maanta qiyaamada waa inaysan iska noqonin maarata rumayn iska sheegasho ah, laakiin waa rumayn qalbiga taabata oo keenta qofku maarata inuu qalbigiisu hogto oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiis ay u soo jiido maarata riqat lqalb, qalbi jileec ay u keento maarata. Maxayna Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala jumla ictiraadiya, jumla u keenaya kale, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiis subxaana wa tacaala, hayru ma'muunin, midaan laga nabad qabin weeyaan. Xaq bay u leeyihiin ishfaaqa iyo qalbi jileeca iyo baqitaanka, gar bay u leeyihiin. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay cid dhihi karaya anigu gaarantii baan haystaa ma jiro. Cid nabadgelye ka ma lah, cid ballanqaad la siiye ma jirto, cid maaragtay ogaan karta meesha ku dambaynayo ma ay jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga badbaadiyo cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele muuminiintu saas weeyaan, way cabsi bay u kordhinaysaa aayaadkani, way baqayaan adduunyada maadaama qalbigoodu ou Ilaahay u hogtay subxaana wa tacaala, xibnahoodan ay hoggaansameen. Ciddii Ilaahay cadaabkiisa adduunyada ka baqda ee baqitaankaasi camal oo u kaxeeyo, waxaa loo rajaynayaa Ilaahay inuusan cabsi ugu darin maalinta qiyaamada. Leanna xadiis qudsi saxiixa Ilahay wuxuu ku yidhi: laa ajmacu calaa cabdayni, laa ajmacu calaa cabdii bayna amnayni wa khawfayn, buu Ilaah yidhi. Addoonkayga u kulmin maayo laba baqitaan iyo laba nabadgelyo. In khaafanii fi dunya ammantuhu yowma alqiyaama, hadduu adduunyada iga cabsado, adduunyada iga baqo, aakhira ayaan maaragtay nabadgelinayaa buuri. Wain ammananii fi dunyaa, adduunyadana hadduu maaragtay nabadgelyo dareemo ousan iga cabsanin, khawaftuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadan cabsi gelinayaa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka alishfaaq, inay cabsadaan waxaa keenaya ina cadaaba rabbika, waa sida tacliil oo kale, cillay u tahay. Sababtay u baqayaan waxa weeyaan ina cadaaba rabbihim, Rabbigood ciqaabkiisa, hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay mid aan ahayn weeyaan xaqiiqatan. Cid dhihi karaysa aamin baan ka ah ma jirto. Cid dhihi karaysa damaan baan haystaa ma jirto. Maa aamana minhu ilaa munaafiq, soo Imaam Xasan Basri dhihi jiray, cidaan munaafiq ahayn ma cid kale aamin kama noqoto. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Marka waa masale maarata khatarteeda le maarata ambiyadii iyo saalixiintii, dadka Ilaahay yaqaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa, ciqaabkiisa cabsi bay usii kordhinaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu sheegay malaa'igta waaweyn inuu arkay malaa'igta qayb ka mid ah maarata aan weligiis aana qoslin, Mikaa'il iyo weligaasoo qoslaa maan arkin buu nabigu. Jibriil buu weydiiyey, weligii maan arkin isagoo xataa qoslaya maarata. Markaasuu weli markii naar la abuuray dabadeed weligiis ma qoslin buuri. Marka maxaad malaynaysaa makhluuqa annaga masaakiinta ah, malaa'ikatullah subxaana wa tacaala aladiina laa yacsuuna Allaha ma amarahum Wayafcaluuna maa yu'maruun. Tilmaantaan ma nahay ahlu ishfaaq? Ma naha dad maaragtay Ilaahay saas ugu hogta oo ahlu ishfaaqa oo Alla ka cabsada oo Alla qalbigooda ku wen yahay ma aynu nahay mase maya? Qof walbaba ha is xisaabiyo. Tilmaamaha waxaa ka mid a musalliintu tilmaamahoodaa naloo waday. Tilmaantii musalliin, salaadoo joogta ah, xoolahooda oo xaqa laga ka bixiyaan, maalinta qiyaamo ay rumaysan yihiin, iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay ka cabsanayaan, ay og yihiin ciqaabka Ilaahay inaan laga nabadgelyo cid loo ballan qaada aysan jirinin, cid ka nabadgelaysa ilaa Ilahay ciduu damaanad siiya mooyaane. Intaas soo maaha? Afar soo lama sheeginin. Shanaad, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina kuwa weeyaan hum ayagu lifuruujihim xibintooda taranka xaafiduuna kuwa ilaaliya weeyaan, can izina wagayriha, zino iyo wixii lamid a, yani ma zinaystaan iyo hordhaceeda. Ayadana maxaa keenaya? Waxay ka dhalatay inaysan zinaysan liannahum mushfiquun, da ahlu ishfaaq weeyaan. Wax insaanka zina ka celin og cabsida Ilahay ma jirto. Qofku hadduu ahlu ishfaaq noqdo, waxa weeyaan maba u dhadhamaysaba, soo sax maaha? Walidaalika nabigu yuri: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma zinayso qofka zaaniga markuu zinaysanayo asagoo mu'mina, leanna ma gogol dhaaf. Maxaa yeelay iimaankiibuu weynaya markaas, dareenkiiba iimaanka waa gaalooba macno uma jeedno weynaya, waxaan uga jeednaa dareenkii iimaankaa ka lumaya, wailaa ma suurtagal maaha. Nabig wuxuu noo sheegay calayhi salatu salaam nin gabar aad u jeclaay oo maarata waddo kasta u maray, gabadhii ay diiday, inuu maalin dambe helay iyagoo duruuf adag ku adag ku haysato, xoolo aad u fara badan buu siiyey inta soo shukaamiyey iyadoo maarata ka taallo. Markaasay haweentii markuu damcay in maarata inuu ka zinaysto ee ay dharka dhigatay ee u yimid bay tiri: Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, ee maaragtay xaaraan arrintan ha ugu tegin. Ilah waa u banneeyaa inuu guursado, laakiin xaaraan bay ku tiri, Ilahay ka cabso. Eragaas baa qalbigiisa dhaqaajiyey. Markaasuu maaragtay xoolihii iyo ayadii wixii dhammaanta meesha isaga tegay, Ilah u cararay xaggii subxaana wa tacaala. Saas darteed buu waxyaalahu Ilaahay ku baryay bay ahayd subxaana wa tacala. Markay buurta galeen, dhagaxa kusoo galeen, Ilaah uga baqbalay subxaana wa tacaala, liannahu waa cibaado wey weeyaan. Maarta Nabiyullaahi Yuusuf duruuftaasoo kale markay ku timid, taqwada Ilaahay baa ila ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Macaad Allah inuu yidhahdo ma garanaysaa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, sida Ilahay Qur-aanku ku cileeyey subxaana wa tacaala. Marka taqwada Ilaahay iyo ka baqitaanka Ilaahay wa istixdaaru cadamati illaah waa derbiga qofka ishortaagi karaya inuu shahwadiisa iska raaco iyo waxay naftiisu jeceshahay inuu u hogaansamo, qofka waxa ka ilaalin karaya weeyaan. Markaasaa Ilahay leeyahay: waladiina hum lifuruujihim farjiyaalkoodu khaa'ifuun, xaafiduun, kuwa ilaaliya weeyaan. Lifuruujihim, marka farjiga xibin taranka dhan baa loo jeeda, rag iyo dumarba kuwa ilaaliya weeyaan. Cawrada fiiritaankeeda iska ilaaliyaan, ee maarata anshaxnimada iska ilaaliyaan, gogoldhaafkaya iska ilaaliyaan. Adduunka maaratay arrintaas ay ku faaftay maanta aan ku noolnahay musiibadaasi, mu'miniintu iyagu way ka caafimaad qabaan. Maxaa yeelay qiyaame iyo Alla ayay rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay jalla wacalaa u diiday meel xun inay shahwadooda ku gutaan, meel wanaagsan baa Alla u furay, sharci baa Alla u dejiyey. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda marka laga reebo, ilaa calaa aswaajihim, maca aswaajihim weeyaan. Zawjka ninkana waa la yidhahda, zawjna haweentana waa la yidhahdaa. Marka waa loo ogol yahay zawjkiis, haweentana ninkeeda, meel bay shahwada ku gutaan. Guurso, hal guurso, laba guurso, saddex guurso, haddii maar shahwadaada meel xalaala ku garanaysaa. Waa ragga marka laga hadlayo. Ilaa calaa aswaajihim aw amase maa malakad waxay milkisay aymaanu midyaalkoodu. Waxaa loo jeedaa haweenkii addoommada ahaa ee maaragtay gaalada, marka gaaladu soo weeraraan muslimiinta ee ay dagaal la galaan diinta, haweenka laga soo qafaasho ee addoommada ah ee ah maaragtay askarta iyo wixii lamid ah, ee meeshii xabsi laga gelin lahaa, leanna Islaamku xabsi ma dhisin, waxaa loo qaybinayay muslimiinta loo qaybinayay asraa dadka la soo qafaasha. Haweentaani waa ajnabiga kaa tahay, gurigaagayna kula noolaanaysaa, suurtagal ma. Waa in marka loo xalaaleeyey weeyaan, bimujaradi mulki lyamiin bay xalaal ugu noqonaysaa, ilaa sidaa arrin jirta bay ahayd.
Maanta ma jirte ila calaa aswaajihim aw amase maa malakat aymaanuhum, midigyaalkooda waxay milkisay. Fa innahum ayagu dadka muuminiinta ah hayru maluumiina, kuwa la canaananayo kuwaan ahayn weeyaan. Waxa weeyaan waxba loo sheegan maayo, xaasaskooda iyo milkulyamiin wixii ahay waa u fasaxan yihiin weeyaan, lagu eedayn maayo, eed la'aan weeyaan. Fa innahum ayagu hayru maluumiina waa eed la'aan, lagu eedayn maayo. Liannahu idaa sadda ashaaricu baaban fataxa baaba. Haddii albaab xaaraaneed la xiray, albaab xalaal baa Ilaahay furay subxaana wa tacaala. Tasawaju lwaluud alwaduud, yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Guursada rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Albaab xalaaleedaa furan, albaabka xaaraanta aadin. Marka kan xalaashana waa in la fudeeyo, kan xaaraantana waa in la adkeeyo weeyaan. Marka adduunyadu maanta waa isbedesh, albaabkii xaaraantana waa la fudeeyey, albaabkii xalaashana waa la adkeeyey maarta. Laakiin shayaadiin baa ka dambaysa arrinkaas. Fa innahum hayru maluumiin, waxa weeyaan waa lagu kuwa maaratay la eedaynayo, lagu caananayo maaha arrinkaas. Laakiin faman ibtaqaa, qofkii doona, faman ibtaqaa, qofkii doona, waraa'a daalika, kaa gadaashiisa, waraa'a daalika, taa gadaasheeda oo ah guurkii iyo milkulyamiinkii, qofkii doona oo isku daya meel uu shahwadiisa ku guto, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna, kuwii xad gudbay weeyaan. Caaduuna waxay dhaafeen alkhuduud alxamraa, soo sax maaha? Waxa weeyaan ayay dhaafeen, waxa weeyaan kalaradii maarata casaankii ay ka gudbeen weeyaan. Meel aan loogu talagelin bay galeen, dembi bay lagu talagaleen weeyaan. Faman ibtaqaa, ciddii doonta oo raadisa, waraa'a daalika, kaagaas gadaashiis, wax alla wixii waxaa laga soo reebaya oo keliya halka wado oo la ogol yahay shahwada in lagu gubtahay waa guur iyo milkulyamiin weeyaan, sax ma? Laakiin wixii alla wixii ka soo nooc kasta marka soo geli, noocuu doona ha noqoto, fa ulaa'ika kuwaase hum ayagu alcaaduuna, kuwii xadgudba weeyaan. Xataa Imaamu Shaafici aydan wuxuu u daliishaday xataa alistimnaa, siigaysiga xataa waa soo gelaysaa buur ayuu yidhi maarata Imaamu Shaafici. Haaulaai hum alcaaduun maarata waa xaqiiqa weeyaan. Faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alcaaduuna, kuwii xadgudba weeyaan. Arrintaasina waa xifdu lfarj, in la ilaashiyo, ma garanaysaa? Shanaad ahayd. Lixaad, waaladiina kuwii weeyaan musalliintaasi hum ayagu calaa salaatihim liamaanaatihim baan lahay, hum ayagu liamaanaatihim, ammaanadooda, Soomaaliga ammaana u naqaan, iyo wa cahdihim, ballantoodu, raacuuna. Maxaan leeyahay? Kuwa waxa weeyaan raaca weeyaan. Soomaaliga raacitaan af Soomaaliga soo maha, xoolahu raacay taqaan soo ma? Xoola raace, qofka xoolaha ilaaliya soo ma? Xoola la jiraha raaciba, arigiibuu raacay, xoolihiibuu raacay, carruurtiibuu raacay. Af Soomaaliga qaar baa isticmaala arigaas, Soomaali hore weeyaan. Hebel baan soo raacay. Marka eraga raacuun waa carabi weeyaan iyo Soomaaliga soo mid weeyaan. Saad u ilaaliso xoolahaaga si ka badan ayaa ammaanadaadana u ilaalisid weeyaan. Waladiina hum liamaanaatihim, ammaanadooda, ammaanada, ammaano Soomaaliga waxaan u naqaan dadku waxay isu dhiibtaan, laakiin shareecada iyo carabiga keliya lama yidhaahdo. Ilaahay wuxuu kuu dhiibtay waa ammaano. Naftaadu xataa waa ammaano, caafimaadkaagu waa ammaano laguu dhiibay weeyaan. Waxaa ammaano ku ah waajibaadka sharciga ah. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Marka ammaano, salaadu waa ammaano, caqiidadu waa ammaano, zakadu waa ammaano, waaridka xaqoodu waa ammaano lagu dhiibay weeyaan. Ilmahaaga xuquuqda waa ammaano, odagaaga xaqiisu waa ammaano, xaaskaaga xaqeedu waa ammaano. Ammaanadanaas waa laisweydiinayaa maalinta qiyaamada, waa laisweydiinayaa. Waa qiyaamada waa laisweydiinayaa. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa itaa'i di lqurba Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waxa weeyaan waa ammaanadaasi, addi alamaanata liman i'tamanak walaa taqun man khaanaka, uu nabigu yidhi. Ammaanada si oo u gudo ciddii ku ammaantay, maa kuu dhiibatay ammaanadaas. Wa awfuu bicahdi illaah idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Ammaanada ha burinina, waa ka bixinina markaad adkayseen gadaasheed. Marka intaa dhammaanteed waa ammaano weeyaan, ammaanada sida loo gudo. Dadka mas-uuliyiinta ah oo madaxda ah xuunka loo dhiibay waa ammaano Ilaahay uu qiyaamo weydiinayo subxaana wa tacaala. Bal min acdam alamaanaat weeyaan. Xoolaha ay hayaan, mas-uuliyadda ay hayaan, jagada ay hayaan, intuba waa ammaano weeyaan Ilaahay uu weydiinayo subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada oo weydiinayo. Inaha nadaama wa xasra yowma alqiyaama, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa ku dadaalayaan, waa u ordayaan, laakiin waa qoomamo iyo ma garanaysaa ammaano maalinta qiyaama Ilahay weydiinayo subxaana wa tacaala. Nadaama waa qoomamo iyo shallayto laga shallayn doono. Dadkuna maanta baa laaluushi bay ku bixinayaan si ay u gaaraan. Waaladiina hum liamaanaatihim, ammaanadooda iyo wa cahdihim, ballan hadday galaan, ballan samaneed hadday galaan iyo mid sharci hadday galaan, ninka madaxda ah oo shacabka uu la ballamo oo yidhahdo xuunkaas inoo hay, waxaan kugula ballannay 2 sano inoo hay, 3 sano inoo haa, 4, 5, waa cahdi ballan lala galay weeyaan. Maalintay u dhammaato intii loo dhiibtay waa inuu faraha ka qaadaa, liannahu cahdi buu ku jiraa maarta, inuu gutaana waajib bay ku tahay ballantii Ilaahay. Laakiin imisaa jira dad mas-uuliyiina inta lala ballamo 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 loo dhiibtaa, waxa weeye lagama fujin karaba, xoog iyo ma garanaysaa. Marka cahdigu saas ma ah. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu waa shuruuddooda, wixii loo dhiibtay sideedan looga soo baxo weeyaan. Wailaa ballantu hadda la ilaali waayo oo laga soo bixi waayo, dhibaato ayaa ka dhacaysa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim, ee ballantooda raacuuna, kuwa ilaalinaya weeyaan. Ballanta hadduu kuula ballamo qof gaal ah ama qof muslim ah, waxa weeyaan waa inaad ilaalisaa. Gaalada aad maaragtay qofku inta la ballamo dhulkooda u yimaado, maar garanaysaa, deegaan siiyaan, maaragtay ballan ka qaadaan, xoolahooda in la dhaca waa xaaraan, in ma garanaysaa la xadona waa xaaraan, in la isdaba mariyana waa xaaraan, waana ballanka bax weeyaan. Muslimiintuna dad khiyaano leh ma aha. Toddobaad, waaladiina kuwii weeyaan muminiintaasi musalliintu, hum ayagu bishahaadaatihim, markhaati kacyaashooda, qaa'imuuna, kuwa isu taagay weeyaan. Cadaalad bay ka markhaati kacayaan. Markhaati kacu waa shay muhiim ah. Shahaadadaasa la xiriirto diintooda markay ka hadlayaan, Ilaahay waxyigiisa markay sheegayaan, markay qadaayaadka maxkamadaha iyo lamida ku markhaati kacayaan, laba qofoodoo isqabsata markay u kala markhaati furayaan, waa inay ilaaliyaan markhaatiga, waa inay ilaaliyaan sida uu Alle ku og yahay, waa inuu maarata u markhaati kacaan. Wa aqiimu shahaadata lilaah, Ilaahay daraaddiisa markhaatiga sideeda u fuliya, sideeda maarata u markhaati kaca buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin, xataa naftiinna hadday gartu ku naqan tahay oo naftaada ku markhaati kacayso, waa inaad naftaada ku markhaati kacdid, labadaa waalid iyo qaraabadaada iyo cidday doonto ha noqotee. Waxa weeyaan qofka muuminka ahi waa saas weeyaan. Maxaa yeele cid kaloo wax kuu qaban karta ma jirto maalinta qiyaamada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku weydiinaya. Waxaa ka mid ah shahaada inaad gudato ay tahay sideed u gudato shahaadatu tawxiid, ayadana waa inaad sideeda u gudatid weeyaan oo ka markhaati kacdid. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Waxaa loo dabamariyey waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Awal waxaa la yidhi ahlu salaad inay yihiin baa lagu sheegay, waa lagu bilaabay soo maa, haddana salaaddii baa lagu gunaanaday. Waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna horaa loo soo yiri. Muhiimadda ay salaadu leedahay kutusinaysaa. Waa lagu bilaabo, waa lagu dhammeeyey. Sidan oo kale tilmaamahan waxaa lamida wax yar marka laga reebo suuratu almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, ayadana sidoo kale loo soo kiciyay maarta. Salaadaa lagu bilaabay, salaadana lagu dhameeyey. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun baa la yidhi maarta. Salaatihim mufrad, xaggaasna waa salawaatihim baa la yidhi. Marka waa isla meeshay, tan laftigeedu waa mufrad mudaaf oo yacum salaadaheeda loo jeedaa.
Waladiina kuwa weeyaan hum ayagu calaa salaatihim salaadooda, yani salawaatihim waa la mid, salaadahooda yuxaafiduuna kuwa ilaaliya weeyaan. Salaada ilaaliyaan. Yuxaafiduuna ficilka mudaaric arag waa joogto salaada ilaalitaankeedu. Way ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan, waxay ku ilaalinayaan waqtigeedii, waqtigeeday ku dukanayaan, waqti loogu talagalay. Waxay ku ilaalinayaan qaabkii loogu talagalay. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, nabigu yiri calayhi salatu salam, saad wartaan u dukanaya u dukada. Salaad dhaxal ah ma ah, salaad awowo iyo ayeeye laga bartay ma ah, waa salaad sharciga laga bartay. Salaaday ilaalinayaan si loogu talagalay. Sidoo kale yuxaafiduuna way ilaalinayan, hadday dukadaan salaadooda waa ilaalinayaanoo inay cid kale salaadooda siiyaan bay ka ilaalinayaan. Suurtagal ma taha salaadaada cid kale inaad siido? Ma dhici kartaa, laakiin salaadda inaad cid kale siiyo salaadeyda. Ilaa waxaan idhi salaadda waxay ka ilaalinayaan markay dukadaan ka bacdi inaysan cid kale iska siin. Say ku dhici karay salaadda cid kale siido? Soo su'aal cajiiba soo ma? Su'aal meesheeda soo maaha? Waxaa salaadaada cid kale u siin kartaa haddaad cid xamato oo kale maalan. Qofkaas qiyaamo maxaa la siinayaa? Acmaashaadii. Nabigu caleyhi xadiis muflis uu ku sheegay calayhi salatu wasalaam, salaad iyo soon iyo seko wuxuu lahaa dad kalaa kala dadaa kala qaybsanaya. Dembi uu dad ka galay waana cibaadaysta, qiyaamo marka la tago salaadiis waa la kala qaybsanaya acmaashiis. Marka waa inuu salaada ka ilaashadaa qofku. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Dadka tilmaamahaasi leh mid walbaba maarta nooga baahan tahay dersi wey, mid walbaba waa shuruud Alla noo dejinayo subxaana wa tacaala, u baahan inaan maarata naftanada ku dabaqno. Ilaah wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas tilmaamaha laga sheegay loo sheegay leh mukramuuna kuwa la karaameeyey weeyaan fii jannaatin jannooyin dhexdooda. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, kooxdaas ahlu karaama sharaf. Baynamaa kooxdii hore dad la dulleeyey ay ahaayeen, dadkii maarata lada jannada iyo lada waa iska soo horjeedaan. Ulaa'ika asxaabu lada ayay ahaayeen. Kooxdaana waxa weeyaan fii jannaat, ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayagoo ku sugan, xaal ay ku sugan yihiin ayay yihiin mukramuuna kuwii la karaameeyey. Jaari mashhuurka waa la soo hormariyey, laakiin mukramuuna inuu ku tacalluqo ayaa asalka ah. Marka hadduu ka soo hormaro meesha ku tacalluq jaari waa la xaleeyaa. Ulaa'ika kuwaas kaa'inuuna waxay ahaadeen fii jannaat jannooyin dhexdooda mukramuuna kuwa la karaameeye weeyaan dhihi karta. Laakiin waxaa fiican inay ulaa'ika kuwaasi fii mukramuuna kuwa la karaameeye weeyaan. Xaggee lagu karaamayna lagu maamuusayaa? Fii jannaatin jannooyin dhexdooda. Jannaat jamaca fiiri, janno ma hal janno ma aha, waa jannooyin weeyaan. Jannadana maa fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannaat weeyaan, laysat janna wa inamaa hiya jinaan. Waa la karaamaynaya xaggaas, jannooyin baa lagu karaamaynaya dadka Ilahay kuwa Allahna karaameyo, Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay nama ihaanaysto subxaana wa tacaala. Wa jana aljannatayni daan, laba janna lagu sheegay. Intaa marka xaqii loo cadeeyey iyo bini aadamku meeshay ku dambayn doonaan ayaa Ilahi wuxuu ka hadlayaa subxaana wa tacaala kooxda rasuulka soo xaqan aqrinayo, kitaabkan aqrinayo. Ayaa waxaa dhici jiray dadka gaalada qaarkood inay dhegaystaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay u yimaadeen, bal u soo yaacaan meesha wax ku aqrinayo. Laakiin macnaheedu ma ahan cid kastoo kuu timaada inay wax kaa qaadanayso, macnaheedu ma aha. Ujeeddo maarata inay rumeeyaan kama lahayn, ee inay asaga mashquuliyaan, wax ka sheegaan, xantaan bay u imaanayaan. Marka waa suurad aad u qaab daran, waa qof khasaaray, qof inta xaqii maqlaya yaquulu maada qaala aanifan odhanaya, muxuu sheegayay maarta, laannu dhegaysu maysan daloolin. Qur-aanka horay anaga soo qaadan wataciyaha udunun waaciya. Qofka daacadda ayaa wax dhegaysta faa'idaysta, laakiin kooxdaana waxba faa'idaysan maayaan, sababtoo ah daacadba ma aha. Ilah wuxuu leeyahay jalla wacalaa asagoo la yaaban, famaa liladiina kuwii maxaa ku dhacay kafaruu gaaloobay qibalaka adiga xaggaaga muhdiciina ee yihiin kuwa maarata u soo degdegaya. Muhdiciin alihtaac huwa rafcu raas, madaxa kor loo qaada, isla qabweyni ma garanaysaa. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfun waafidatun hawaa, wana kusoo marna maarta mutakabiriin weeyaan. Xagga rasuulka meeshuu joogo salaada markuu dukanayo ama qur-aanka ranaya waa usoo yaacayeen ayagoo sanka taagaya kibir. Hada aladii bacatha allahu rasuula ayagoo odhanay ma garanaysaa, kan baa nabi ah, Kan baa garanaysaa ku jeesjeesaya nabiga. Famaa liladiina kuwii maxaa dhacay kafaruu gaaloobay. Cillada waxay u diidaysana waa cillatlkufr. Kafaruu gaaloobay ee yihiin muhdiciina kuwa degdegaya qibalaka adiga xaggaaga. Famaa liladiina kafaruu, kuwii maxaa ku dhacay kafaruu gaaloobay, muhdiciina xaala kownihim muhdiciina kuwa degdegaya iyagoo ah qibalaka adiga xaggaaga, oo canilyamiini dhinaca midigta iyo wa canishimaal dhinaca bidixda ah ee yihiin ciziina kuwa maarata koox koox ah. Ciziina can ilyamiini wa ciziina can ishimaal, saas weeyaan. Ciziina waxay koox koox ay yihiin, xaal ay koox koox yihiin, can ilyamiini dhinac midigaad iyo wa can ishimaal dhinac bidaxa. Xagga koox baa fadhida, xagga koox baa fadhida, xagga koox baa fadhida, xagga gruub baa fadhiya. Gruubka ayaga way sheekaysanayaan, xaqii buu nabigu aqrinayaa, dhegaysan maayaan, waa mashquulinayaan, gurguru waa fariisanayaan. Markay imaanayaanna xaq uma imaanin. Waxaan xusuustaa kuwa takfiiriyiinta dabcigaas leh, masaajidka ay imaanayaan, shiikha joogaahi waxay aaminsan yihiin inuusan nin fiicanba ahayn. Kitaab baa la akhrinayaa, waxbaa la sheegayaa, xaggaas danbuu fariisanaya, gruub gruub u fariisanaya. Bal waxa weeyaan dadka dhegaysan lahay waxay isku dayayaan inaysan dhegaysan. Qaar baa u soo gala inay u sheekeeyaan maarta aayaadka Ilahay oo la akhrinayo, kitaabka Ilahay la akhrinayo ayay ma garanaysaa. Wa haadihi sifa xun weeyaan oo tusinaysa xaq doon la'aan. Ilaah wuxuu leeyahay ayadmacu, ma wuxuu damcayaa ou doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciim, jannata naciimin, nicmada beerteeda in la geliyo miyuu doonayaa? Allah isla qab weyn maa wuxuu isleeyahay adaaba ahlu janna, jannadaba adiga ku xiranta uu leeyahay. Qumanihiisa qoorta u sugan u suran waa dad la yaab leh. Wamaca haada uu saa samaynayo waa isla toosan yahay macnaheeda weeyaan. Ayadmacu miyuu damcayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaga ka mid ah, imrigaasoo minhum ayaga ka mid ah, miyuu damcayaa an yudkhala in la geliyo, ay idkhaala gelin miyuu damcayaa jannata naciim baa la fiiri, jannata naciim. Waxa weeyaan siiqada ay ku timid markaan aljanna annaciimna lama oran, jannata naciim baa layidhi. Waxa weeyaan jannada lagu raaxaysto aakhir wuxuu isleeyahay dhulba anaa iskale maarta, awliya duushan anaa iskale, jannadaba anaa la igu talagalay buu leeyahay. Waxa weeyaan lafcad buu toobin ku haya, waa isla qab weyn yahay weeyaan. Jannata naciim. Ilah wuxuu kallaa iska dhaaf, say arrintuu moodaan ma ahane. Waxa weeyaan jannada gar uma ay laha, mana mutaystaan. Jannada nasab laguma tago, awood iyo xoolan laguma gaaro, ee alla kacabsiga lagu gaara soo maa. Marka ayagu waxay isu aaminsan yihiin jannadaba annagaaba iska leho maarata kugu talagalay bay ayad fara badan qur-aanka lagu sheegay, annagaa mutnaysana sharafteenna iyo ma garanaysaa dad waaweyn baa nahay oo adduunyada baana la doorto, xoolana la sii, aakhirana soo kale soo maa. Soo hadalkaas odhanaya kallaa iska dhaaf, rarku saasu maaha. Innaa annaga khalaqnaahum, ayaga waynu abuurnay, mimaa yaclamuun, waxay garanayaan baan ka abuurnay. Sharafta ay sheeganayaan ma nasab iyo awood iyo asal wanaag ay sheeganayaan xaggee u yaallaa? Gadaal taariikhda u akhriyaan xaggee laga abuuray maarta. Marka sharaf jannada lagu mutaysto qofka uu beenow sheegto iyo asal iyo magana ab, jannada waxa weeyaan caqiido iyo camal saalixa iyo cibaado wanaagsan baa lagu mutaystaa leeyahay. Bal asalkoo taariikhda akhriya kaga yimaadeen, biyo maniyi baa laga abuuray oo mahiin ah ayay Ilahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Innaa anagu khalaqnaahum, ayaga waanu abuurnay, mima yaclamuuna, waxay garanayaan. Yani ma laha sabab jannada ahal uga dhigta, ma ay laha weeyaan. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa. Falaa saas ma ahan say moodayaan. Uqsimu, waan dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, rabbiga qorax ka soo baxyaasha kan iskale ayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaghaaribi, qorax dhacyaalka rabbigiisaan ku dhaaranayaa. Ee innaa annagu dhab ahaantii laqaadiruuna, kuwii awooda ayaan nahay, calaa an nubadila khayran minhum, ayaga kuwa khayr badan aan ku bedelan. Ilaa awood dhammaystiran baan leenahay buu leeyahay subxaana wa tacaala, inaan qabanno ayagana baabiino awood baan u leenahay. Marka rabbulmashaariqi iyo walmaghaarib waxay kusinaysaa qudradda Ilaahay, koonka Ilaahay abuuray socodsiiya. Qoraxda yaa soo saari karaya? Ilaahay mooyaane. Qoraxda yaa ridi karaya? Ilaahay mooyaane. Yaa iskale boosas ay ka soo baxdo? Qoraxdu waxay ka soo baxdaa, soo ma aha, 365 boos bay ka soo baxdaa, intoo kalena waa u dhacdaa sanadka, soo sax maaha? Sanadku waa 360, soo maaha? 65, soo maaha? 64, 65. Macnaheedu waxa weeyaan maalin walba meelay ka soo baxdaa qoraxdu, khad gaarana way qaadaa, intoo kalena way u dhacdaa. Yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacala. Mashaariqda maqaaribta Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni waa layidhi, laba laga dhigay, lianna ayaddu labalabay ku socotay, jinni iyo insi baa laga hadlayay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Suurat Muzammilna waa noogu imaan doontaaho, waxay noogu imaan doontaa rabbulmashriqi waalmaqrib, liannahu tawxiidday ka hadlaysa, laa ilaaha illaa hu, keligii weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka intuba waa sax, Ilaahay baa iskale qudradaa iskaleh, awood buu u leeyahay iyaga dhammaantood inuu baabi'iyo jalla wacalaa. Ayagu waxay sheeganayaan sharaf iyo awood iyo leenahay bay leeyihiin. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala towfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.